Xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta u qeybiya lacagay uga qaybgalayaan farxadda maalmaha Ciidulfidriga carruurta agoonta ay ka tageen suxufiyiintii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku geeriyooday. Cabdirasaaq Cilmi Balaag oo ka socda xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in tani qeyb ee ka noqonayso farxasiinta carruurtii wariyaasha saaxiibada ahaa ay ka geeriyoodeen.
Madaxtooye ahaan, sidaan horey u ballanqaadnaba, waxaan waa qor isku dhiib. Haddaan joogno waa joognaa, haddaan maqannahana asxaabtana bedeshaa shaqadaas meeshii hadba maaragtay ay maraysa kasii bilaabaysa. Sida u ballan qaadna, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa kaga mahad celinaa agaasinka cusub ee warfaafinta madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nala garowsaday, ee isagu siduu agaasime Cabdulaahi sheegaba, iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii, iyadoo la fiirinayo ama marxaladda waddanka uu marayo, in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan carruurteenna iidda u keeni jirnay. Ma ahan siduu Cabdulaahi sheegay hal maalinoo la isugu yimaado madal inay carruurtii wax u qabanaysa ma ahan, laakiin waa dareen in carruurteennii saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysanno, ciidda farxaddeedii la qaadanno, wada kulanno, xaaladoodii ogaanno. Qaar waxaa jira carruurta ka tirsan oo xanuunsan oo dee kulankan inaan abaabulno daraaddeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriir lala sameeyo ay meesha ka dhalato.
Dhankooda, guddi ka koobnaa agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ka mahadceliya taakulada xafiiska warfaafinta madaxtooyada, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin carruurta agoonta wariyaashii Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen.
Waxaan leenahay walaalihii naga baxay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, qabrigoodana Allah u qaboojiyo. Waa xusuusanaynaa, xusuustaas iyo ducadaasa ayaga wax u tarta. Maanta waxaan ciidsiinay ilmihii walaalihiin ay ka tageen, lacagtaasoo ka timid madaxtooyada oo ay ka soo shaqeeyeen qaybta warbaahinta madaxtooyada, walaalkeen Dige iyo Cabdisaaq Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir, oo runtii ah dhallinyaro firfircoon, asalkoodana ka yimid warbaahinta. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Digoo naga maqanna waxaan leenahay walaal, waa mahadsan tahay. Shaqadaas oo ay soo bilaabeen rag hore oo hadda aan xilka haynin, ayagana waxaan leenahay walaal, shaqadii aad soo bilowdeen way socotaa, waa mahadsantihiin. Wax in la bilaabo way fududahay, laakiin in la socodsiiyo waxay u baahan tahay karti dheeraada. Marka raggii muddo gaaban ayoo la shaqaynaya madaxweynaha cusub ku dhabar adeegay inaanay wiilmihii aan adeerka iyo abtiga u ahayn aanay iid seegin, waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, shaqo xoog laha soo qabateen.
Waxaan halkan oo ah beerta nabadda ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho aan kula dabaaldegaynaa 100 caruur ah oo ka soo kala jeeda 31 qoys oo Soomaaliyeed, gaar ahaan 31 wariye oo ku geeriyooday iyagoo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Waxaana mar koowaad u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala gartay culayska ay leedahay wariyaashaas geeriyooday in ubadkoodu ay la ciidaan ubadka kale aabbayaasha haysta. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xafiiska communicationka ee madaxweynaha. Marka saddexaadna agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo iyaga laftooda la'aanteed aysan wax badan qabsoomeen. Waxaan leenahay walaalayaal, aabbayaashiin maanta way inaga hooseeyaan, balse garabkiin ayaan taagannahay, la idinma hilmaamin, tabar meel ina geysaba.
Ee madaxtooyada reer Soomaaliya iyo agaasime Cabdinuur, khayr laha siiyo, hawshaanay bilaabeen, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ammaan mudan madaxda maanta dalka joogta, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka shaqeeya communicationka oo Digi uga horreeyo iyo saaxiibada Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir. Arrintan waa arrin aad damqasho u leh, madaxda qaranka aaday u mahadsan yihiin.
Sanadkan carruurta la ciisiiyey ayaa gaaraysa 100 qof, kuwaas oo ka badan tirada sannadihii hore la ciisiin jiray. Waxaana xafiiska warfaafinta madaxtooyada iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ay sheegeen inay sii wadi doonaan ka farxinta carruurta wariyaashii ku geeriyooda Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.